Haddaad aragtid unga politics, haddaad sii fiirisid, su-aalaha taagan waxay tahay ilaa iyo mise uu sii joogi doonaa, ilaa iyo mise uu burka ama burka galeyda laga hagaajiyo oo beeciisa halka uu hadda madaxweynaha ka dhigay 100 100 in lagu iibsado supermarketkii meel walba lagu iibiyo, muu sii joogi doonaa ma wax daa'ima? Haddii su-aashaas tahay, waxaan dhihi karaa ma sii joogi doono, sababtoo ah waxaa weeyaan asagaaba xilkiisa waqti ka dhacayo, his time is over, waqtigiisaba dhacayo oo 20 wax adi 20 beri ahaayo. So waxay ku xiran tahay wadanka intuu soo saari karaa, beeraleyda misey soo saari karaan, wadanka capacity uu production ku sameyn karo intuu la dhan yahay, intaasay ku xiran tahay.
Marka halkaasi laga soo tago, maaragtay, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in ilaa iyo 30 beri ay tahay tani subsidigan la geliyay ama kab ay tahay lacag dheeri oo lagu kabayo dhaqaalaha dhanka ungada. Marka la fiiriyo beeraleyda la siinayo, dadka warshadaha waaweynka soo saaro, xiriir uu la suubiyey ay wada heshiiyeen kuna heshiiyeen ilaa iyo 30 beri in lacaga dheeri la sii siin doono, kuwaasoo loo yaqaano subsidy la aqaano. 30-ka beri hadday dhammaato, dowladda xigta, maadaama Uhuru uu ka baxaya meesha, Ruto iyo Raila mid baa soo gala, xanuun intee laga qabsan kara dowladda xigta? Waayo waxay hadda ololada siyaasadeed ka wadaan inay hoos usoo dhigi doonaan, laakiin subsidiga dowladda ay gelin doonto, lacagahaas ay gelin doonto oo dadkan soo saaro ama shirshadahan waaweynka ka shaqeeya ungaada iyo burka arrimahan laisku haysta ka shaqeeya, maadaama dowladda ay lacag siisay, dowladda xigto hadii la gaaro 9-ka bisha sideedaad ee sanadkan, 28 1 beri ayaa nooga harsan, Raila iyo Ruto madax xanuun weyn ayaa haysan doono. Marka halkey wax ka bilaabi doonaan isleedahay?
Run ahaantii horta labada musharax ama hadda ugu cadcad oo laleeyahay inay soo galaan aa dhici kartaa, musharax madaxweyne Raila Odinga iyo musharax madaxweyne William Samoei Ruto. Haddaad eegtid, carqabooyin way kala kulmayaan, laakiinse waxyaraan rabaa inaan dib u laabano oon u cuskano taariikhda unga politics. 2017kii markii doorasho intii la aadin, burka wuxuu joogay 94, wuxuu tagay 189 uu tagay 2017kii. Hakada 2020 and electionkan aadayna sidii oo kale. Maxaa mararka qaar markaad fiirisid qaabkaas arrinta u dhacayso, patternkaas markaad eegtid, waxaas dhihi kartaa wuu siyaasadaysan yahay, inuu siyaasad ay ka marneen waad arki kartaa. Laakiinse is it a challenge to them? Yes, of course it's going to be a challenge. Way ku noqonaysaa carqabad weyn, way ku noqonaysaa. Waxay carqabad weyn kugu noqonaysaa waxaa weeyaan agreementka hadda la galay mid oo raagi doona ma ahan, waa mid short term ah, long term ma aha ha.
Laakiin waxaad sheegtay in maaragtay inta badan ay u egtahay in la siyaasadeynayo. Madaxweynaha naftarkiisana uu sheegay, wuxuu sheegay in la siyaasadeynayo. Wuxuu ku tilmaamay in ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo xulufidiisa, inkastoo magacyashooda uusan sheegin, maaragtay siyaasiyiinta inta badan dalkani Kenya xiliyadan oo kale marka lasoo gaaray ay siyaasadeen. 2017 waxaan xasuusanaa Raila Amolo Odinga in arrin in badan uu ka hadlay ungadan. Inta badanna waxaan arrintan ama cakaarka uu ka taagan yahay waxaa yimaadaa xiliyada doorashada, waana siyaas ahaanna waa loo qaataa. William Ruto wuxuu sheegay in maaragtay dowladda ay awoodi in subsidigan mar hore ay siisa dadkan u baahan oo soo saara ungadan, laakiin xilliga doorashada ay maalmo kooban ay ka dhiman tahay in madaxweynaha ay uu sii subsidigan, lacagtan uu geli, kabka uu geli, waxay ku tusaysaa uu yahay uu dhahay in ololo siyaasadeed camal ay tahay, shacabka dadka Azimio la Umoja taageersan lagu soo xargelinayo. Azimio iyo Raila Odinga, maadaama hadda ungaaday qiimaheeda lasoo dhigay oo isagana uu leeyahay maaragtay dadka, isaga ma dhahin, laakiin inta badan dadka siyaasadda falanqeeyay waxay leeyihiin Raila Amolo Odinga iyo Uhuru ay ka dambeeyey, waana wax siyaasad u eg, maadaama shaygana uu yahay shay loo baahan yahay maaragtay oo dadka danyarta inta badan dhibaato fara badan ku haya, dadka baadiyaha Soomaalida kale inta badan boonsha la isticmaalaa, boonsha caanaha la isticmaalaa, ungaada inay kamid tahay. Kenyaanka inta badan western way isticmaalaan. Marka Azimio faa'iido fara badan ay u tahay Raila Amolo Odinga, waayay fursadii reer western ay raadinayeen ungaada duwana la siiyey.
Run ahaantii aniga haddaad ka fiirisid from a perspective of politics, haddaad si dhinaca qaab siyaasadeed ka egtid, waa dhihi kartaa dad bay faa'iido ugu jirtaa, dadna faa'iido uguma jirto. Laakiinse wax yar haddaan ku laabano 2017kii, William Ruto waxaa laga hayaa Waxaa laga hayaa cadeemo oo asaga naftigiisa uu banaanka dhahay markuu la kulmayay Farmers Corporation, uu dhahay waxay ka cabanayaan raashinka hadda aan soo dadejinay, aan subsidiary ku sameynay, aan taakuleen ku sameynay, ay ka cabanayaan sifay u isticmaalaan, ay kaga dhigaan mawjad campaign, ay ku campaign garaystaan camal oo kale. Waa 2017 ereyga saas dhahay, laakiin hadda maanta hadda asagay haysataa. Runaantii haddaad god aad isku dhex kulanto adoo god ku dhex jiro, weriya Zakariya, adoo out of nowhere adoo god ku dhex jiro haddaad aad isku kulantid, inaad sii faqdid maaha godka. So hadda ninkan William Ruto wuxuu isku dayayaa godka asagoo ku dhex jiro inuu faqo. Maxaan saa kuu leeyahay? Haba ahaato siyaasad ha ku jirto ama yay ku jirin, burka galeyda zaa'id baa loo isticmaalaa Kenya. Soomaalidana way jecel yihiin, madowgana haakada sidii oo kale u jecel yihiin. Haddii maanta hataa 5 shilin xitaa lasoo dhimo, waa faa'iida, it's a win for the citizen, waa faa'iida ay shacabka usoo hoyatay. So meeshaas inaan ka abaarno, aan ka aragno.
Okay, marka hore horta waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha dalkani Kenya shalay maruu ku sugnaa xarunta madaxtooyada dalkani Kenya uuna ku dhawaaqay in qiimo dhimis lagu suubiyey ungada iyo mahad.
Kusema la kweli, serikali imetukalisha kwa muda wa siku 4 5 hivi kuangalia suluhu ya kutafuta kushukisha bei ya chakula muhimu zaidi hapa kwetu, na kama Bwana Rais alivyosema, serikali hii haijatulia mpaka leo.
Number one, the Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number two, the Import Declaration Fee, IDF, on all imported maize is also hereby suspended. Number three, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Immediately, number one, the Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number two, the Import Declaration Fee, IDF, on all imported maize is also hereby suspended. Number three, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Despite the cries of some with whom we were elected together to solve problems, the record is very clear that the administration that I have led has done relentlessly, with or without elections, our duty. And why? It is because the mantra of my administration
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta mar shir jaraa'id uu qabtay uguna hadlayay qiimo dhimis lagu suubiyey burka laga suubiye ungada. Aan kusoo laabano, maxaa jira maaragtay, maadaama burka qiimo dhimis lagu suubiyey, kala bar lagu suubiyey, 230 ilaa 100 la keenay, wuxuu caqabad weyn uu ka taagan yahay dadka small retailers, dukaamada yaryar, dadka ganacsatada yaryar, small medium enterprises loo yaqaano, caqabad weyn uu ka taagan yahay. Dowladdana waxay sheegtay, afyeenka madaxtooyada wuxuu sheegay maalin in shalay uu sheegay dabcan in lasoo qaban doono ninkii intaa inta ka badan gadaya, 100 wax ka badan gadaya. For example, waxaan dad nala soo xiriira ayaa jira, waxayna sheegaan maaragtay in maalintii madaxweynaha uu ku dhawaaqay arrintan, maalintii ka horeysay in suuqyada ay kasoo gateen unga, ay kasoo gateen ilaa iyo 190 ay kusoo gateen. Waayo dukaanka marka 190 uu kusoo gatay, isagana ilaa 220, 230 ayuu gadaa si faa'iida ugu helo. Waa labadii kg ungadaba. Marka hadda haddii madaxweynaha labadii kg hala gada uu dhahay 100, dadkana 130, 190 dabcan ay kusoo gateen.
90 shilin oo khasaare sooma galayaan? Mana gadi karaan 100 shilin? Khasaare weyn ay ku tahay soomaa dadka ganacsatada yaryar oo ka shaqaysta ungaad?
Haa, runaantii khasaare way ku tahay, laakiin dadka tafaariikhda gado, retailerska badankooda tafaariikhda iibiyaan, asxaab fara badan aan leeyahay. Markaan su-aalahaas la dhexmaraan dhahay, haddii burkii waa lasoo dejiyey, burgaleyda waa lasoo dejiyey, maxaad iibinaysaan, imisaad iibinaysaan? Kuwa qaar waxay kuleeyihiin oo kale, aniga taasi waxay qusaysaa dowladda, anigu intaan iibinaya intuu igu fadhiimaan iibinaya. Kuwa qaarna waxay ku dhahayaan, stocka hadda aan haysto, the current stock hadda aan hayo, ilaa uu ka dhammaado beecii aan kusoo iibiyo maan gadaya. Markuu ka dhammaado maan beeca kale dowladda ay sheegaysa markaas maan eegaya. Saas labadaas u kala baxaan.
Laakiin Awaamirta dowladda ay soo saarto waxay tahay in labada kg 100 la gado, ee ka badan aysan la gadi karin. Dadka dukaamada waaweyn oo traders waaweyn, supermarkets, way ogolaadeen hayay dheheen, wayna awaamirtaas way horseedeen. Laakiin dukaamada yaryar dadka haysta, shacabkii dhibay isku qaban. Shacabkii waxay maqleen TV-da ay ka maqleen in madaxweynaha uu qiimo dhimis uu ku suubiyey. 100 shilin ayuu taa dukaanka ayuu tagaya, 100 aan ku raba ayuu leeyahay. Ninkaana 190 ka badan ayaa ugu soo baxday. 100-ka magadi kara, caqabad ay ku tahay. Storekan inuu buuxo laga yaaba storeka ay soo bixiyeen hal maalin kahor ama isbuuc kahor uu buuxin yahay. Haddana inay suuqa ku laabtaan mid kale oo raqiis ee supermarketka ku laabtaan oo 80 iyo waxa 90 ay kusoo gataan way ku adag tahay, waayo kan baa u yeela. Marka maadaama laakiin inta badan marka la fiiriyo, haddii dhaqaalyahan ayaa tahay, sidii loo save garay dabcan dhanka dhaqaalaha waa garan oo maraynaa, ma fiican tahay in maaragtay stocka hadda haystaan ilaa 100 hataa hadduu ka badnaado ay meel ay dhigtaan, hadhow dambo dowladda dambe markay soo gasho subsidigan waqtigii loogu talagalay markuu dhammaado kan beeciisa ay ku celiyaan, ay ku gadaan?
Maya, run ahaantii hadda waxa su-aasha taalla waxaa weeyaan price harmonization, si laiskugu keenaa beeca ay dowladda sheegtay iyo beeca marka hore aan ku iibinayay oo hoos aan ku iibinayay. Laba siyaabaan ku sheegay, labadaas siyaabana way soconaysaa. Siyaabada koowaad waxaa weeyaan, qof waxaa jira already oo go-aankiisa wuxuu yahay stocka hadda currently hadda suuqa u yaallo inuu markuu ka baxo, ka dhammaado, inuu beeca dowladda diiwaangeliyo. Iyo dad qaar waxaa jirtaa haddee dadku way kala yihiin, dad qaar waxay kuleeyihiin hadee maadaama shacabkani ay saa leeyihiin oo tolkii oo dadka dukaamaha iibsado badankooda tol ahaana laisugu iibsadaa, waxay kuleeyihin maadaama ay dowladda saa dhahda, ana khasaar qaybsi aan la sameynaa tolkii ama dadkii ama dadka customer igu xiran. Customer kugu xiran waa tolkaaga, your client, your first client. So dadna khasaar qaybsi sameeyaan oo dhexday ku dhuftaan, dadna waxay sameeyaan ilaa uu ka bogo. Haddii uu yaalo 100 packages haddii u yaalaan, 100-kaas inuu ka dhamaado beecaas uu iibinayaa. Ma fahantay? And it's acceptable, waa iska caadi ah, macquul ah.
Qiimahaas ayaan ku keenaya. Darawalka saakaan soo raacay, waxaan ka warsaday ugaali goorma kugu dambeysa soo gadataan dheexale ayuu ugu yiri. Maqay kusoo gadataan aan ku dhahay 220 ayuu dhahay. Weli qiimihii way socdaa inkastoo dowladdan ay ku dhawaaqday. Marka tan dowladdan bay u taalaa is leedahay ma?
Maya, dowladda u taalaa ma lihi. Waan ku amarka horta price harmonizationka horta la rabay in laisku keeno beeci la gadayay iyo beec dowladda ay dhahday. Waa horta amarka waa lagu dhawaaqay, laakiin waqti ku qaadanaya. Waqti ku qaadanaya waxaa waaye qof walba waxay ku xiran tahay sidaan ku sheegay, qiimuhu kusoo gaday iyo qiimuhu ku gadi jiray ya iyo inta u taallo uu qiimaha kusoo iibiyey, waqtiguu rabaa inuu ku clear garay uu ku dhameeyo ay ku kala xiran tahay. Haddii ninkaas aad taxiga soo raacdeen saaki uu meeshaas ku gadaa, I think next week beec ka jabana lagu siinaya malaysan jecel.
Okay.